Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha 7aad ee garsoorka dalka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay in dib u eegista iyo dhammaystirka cutubka 9aad ee dastuurka ay aas-aas u tahay helidda nidaam garsoor oo la jaanqaadaya baahiyaha bulshada iyo dib u kabashada dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay guulaha la taaban karo ee sannadihii lasoo dhaafay laga gaaray horumarinta garsoorka dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1. Shaqaalaysiinta howlwadeenno cusub oo loo maray hannaan tartan furan oo cadaalad ah, iyo 2. Hirgelinta nidaamka elektarooniga ah ee dacwadaha, kaas oo si joogto ah loo horumarinayo si loo dedejiyo habsami u socodka adeegyada garsoorka. Dowladdu waxa ay si weyn uga shaqaynaysaa in cutubka ku saabsan garsoorka uu noqdo mid sida ugu wanaagsan u qaabeeya arrimaha garsoorka, iyada oo la hubinayo in dastuurku uu saldhig u noqdo garsoor casri ah oo dabooli kara baahida cadaaladda ee bulshada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa waxa kale uu adkeeyey sida ay uga go'an tahay dowladda dhammaystirka dhismaha nidaam garsoor oo casri ah, hufan oo ay saldhig u tahay shareecadda Islaamka.